Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan ku faaqidi doonaa falanqaynteenna fiidnimo qodobada ay ka mid yihiin ciidamada badda Itoobiya oo war soo saaray, sheegayna inay hadda fulin doonaan mid ka mid a qorshahoodii, iyo guddiga joogtada baarlamaanka Itoobiya oo la kulmay ciidamada badda, booqdayna saldhigooda Baxar Dahar. Itoobiyaanka ku sugan Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland, oo cabsi xooggani soo food saartay, iyo weriye lagu xiray Jigjiga. Yaa xiray wariyahani? Maxaase ka dambeeyey xarigiisa? Qodobadaas oo kookooban ayaan ku faaqidi doonaaye, u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Aan ku bilowne, ciidamada badda Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed ay uga hadlayeen heshiiskii dhowaan dhacay iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan howlgallo ku aadan biyaha badda cas. Warkan ka soo baxay ciidamada badda Itoobiya ayay ku sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskii dhowaan dhacay, sidoo kalena ay diyaargarow ugu jiraan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Tan iyo 2011-kii markii dib loo aasaasay oo boorka looga jafay ciidamada badda Itoobiya ee la kala diray 93-dii, waxaa yeelannay rajo iyo yididiilo ku aadan sidii aan u xaqiijin lahayn riyadeenna, waxaana hadda si toos ah ugu dhaqaaqaynaa gudashada waajibaadka naga saaran difaaca dalka iyo sugidda biyaha gobolka, ayay dhaheen ciidamada badda Itoobiya. Waxay raaciyeen hadalkooda, heshiiskii is-afgarad ee Somaliland la gashay waa mid ka mid a waddooyinka noo iba furaya inaan rumayno riyadeenna, ayay dhaheen. Admiraal Naasir Abadiga, ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda Itoobiya oo guddiga joogtada ee baarlamaanka u soo jeedinayay hindisahooda, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo la xiriira sidii ay u furi lahaayeen howlgallada lagu sugaya ammaanka biyaha badda cas, islamarkaana u rumeyn lahaayeen mid ka mida riyooyinkooda. Waxa uu sheegay in heshiiska la galay uu yahay mid taariikhi ah, riyadoodii ciidamada badda oo dad badani ay mugdi geliyeen hadda ay rumowday, mustaqbalka dhowna ay fulin doonaan howlgalladooda ugu horreeya. Idaacad laga leeyahay Jarmalka oo xiganaysa ila sirdoon oo Itoobiya ayaa tabinaysay in Itoobiya ku howlan tahay bilaha soo socda sidii ay ciidamadeeda badda u caga dhigan lahaayeen biyaha badda cas, iyagoo ka qayb noqonaya sugidda ammaanka Baabilmandab oo ay fara kulul ku hayeen Xuutiyiinta Yemen. Waxaana isla warar kale oo ay ka soo xigteen ciidamada badda Itoobiya ay ku sheegeen in amniga badda iyo badqabka maraakiibta ganacsi ee Itoobiya u raran muqadas ay tahay inay ciidamada badda Itoobiya sugaan. Waxaa kaloo gabagaba maraya maraakiib dagaal oo Faransiisku ugu talagalay ciidamada badda Itoobiya, halka dufcadihii ugu tirada badnayd ee ciidamada badda Itoobiya kuna soo layli qaadanayay Faransiisku ay gabagaba marinayaan tababarkooda, dhowaano la filayo in loo dhigo munaasabado ballaaran, sidoo kalena dhoola tusyo kusoo bandhigaan gobolka. Dhanka kale, guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Itoobiya ayaa booqasho ku tegay Baxar Dahar, xarunta ciidamada badda ku leeyihiin magaaladaasi. Kulamo kala duwan ayay la yeesheen saraakiisha ciidamada badda, waxaana guddiyadu ay ka dhageysteen saraakiisha qorshahooda ku aadan sugidda amniga xeebaha iyo howlgallada mustaqbalka dhow ay fulin doonaan. Guddigu waxa uu sheegay inay u riyaaqeen ajandayaasha ay ku hagayaan kuna horumarinayaan ciidanka, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay dhinac kastaaba ka taageeri doonaan, maadaama ay ciidankani shaqooyin nafhurid ah sameynayaan. Heshiiskii is-afgarad ee la xiriiray badaha Soomaaliya, Itoobiya waxay u dhaqaajinaysaa si dardar leh, iyadoo doonaysa in muddo dhow ku fuliyaan damacoodan qalaad. Itoobiyaankii ku sugnaa Somaliland iyo Puntlandna walaac baahsan ayaa soo food saartay kadib heshiiskii is-afgarad ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku wada gaareen Addis Ababa. Waxa ay kicisay dareenka malaayiin Soomaaliyeed oo daafaha caalamka iyo gudihii dalkaba ku sugnaa. Heshiiskaas waxa ay sababtay in diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo Itoobiya hoos u dhacdo, Soomaaliyana ay u yeeratay safiirkeedii. Itoobiya eedaha loo jeedinayo kama aysan jawaabin, kamana aysan hadal, iyagoo hawshooda halkoodii kasii watay. Waxaana haddaba arrintaasi ay walaac baahsan ku beertay Kumanaan Itoobiyaan ku dhaqan Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo ku cataabay in Soomaalidu ku bartilmaameedsanayso halkooda, islamarkaana noloshoodu ay halis ku jirto, iyagoo sheegay in hanjabaadyo joogta ay la kulmaan oo ay ka baqayaan in shacab careysan ay ku soo jabaan birtana ka aslaan, walow meelaha qaar ay ka dhacayeen weeraro lagu beegsanayo oo lagu bililiqaysanayo hantidooda. Sargaal u hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku sugan Hargeysa ayaa sheegay in qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya ay la kulmeen beegsi ka dhan ah, kuwaasoo qaarkoodna la jir dilay, kuwana hantidoodii la bililiqaystay, taasoo meel ka dhac ku ah sharciga qaxootinimada sida uu ku dooday. Kumanaan kun oo u dhashay dalkaasi Itoobiya ayaa ku sugan Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo qaarkoodna deegaan iska noqdeen oo iska shaqaysta, kuwana qaab qaxooti ah isaga joogaan, iyagoo helay nolol ka duwan tii ay kaga sugnaayeen dalkooda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga iyo bariga Soomaaliya ayaa aada uga galiiliyooday heshiisyadii boolida ahaa ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qaarkoodna ay bilaabeen inay ku qamaamaan dadka loo wado dhulkaas ee loo sii salaaxayo, iyagoo sii sahansanaya halkii ay degi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, Jigjiga waxaa lagu xiray wariye ka mid ah suxufiyiinta deegaanka. Wararka laga helayo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa tibaaxaya in wariye Mustafa Deeq lagu xiray halkaasi. Mustaf oo ka mid ah suxufiyiintii baaqiga ku ahaa deegaanka ayaa damcay inuu muuqaal kooban ka duubo bartamihii caasimadda deegaanka, waxaana uu fasax weydiistay ciidamo ku sugnaa taalada Sayidka, kuwaasoo iyaguna wargeliyey taliyahoodii, waa wiilka lagu magacaabo Cabdi Dhimbile oo gambar gaaban ugu fadhiyey wax saxaafad sheegta, fursadna ku raadinayay in maalin uun ay shabaqiisa kusoo dhici doonaan, isagoo qoonsaday baahinta xogtii gabadhii agoonta ahayd ee uu jir dilay islamarkaana xiray Cabdi Dhimbil. Dhimbil halhaleel ayuu ku yimid taalada Sayidka, isagoon hadalba ka sugin, aflagaada iyo hanjabaadna isugu daray wariyihii ayuu amray in laga qaado qalabka, islamarkaana lagu rido gaarigii uu watay, kadibna uu u dhaadhiciyey mid ka mid a jeel ciqaabeedyada ku yaala Jigjiga, waa xerada ciidanka ee Garab Case. Wariyaha halkaasi ayaa lagu xiray, sabab ilaa iyo hadda loo xirayna lama oga, aan ka ahayn fasaxa uu weydiistay ciidanka inuu muuqaal ka duubi karo taalada Sayidka. Sidoo kale, xabsiyo caadi ah oo qofku ehelkiisa ugu tuban karaan ayaa jira, balse xabsiyada qarsoodiga sababta loo geeyay wariyaha oo aan xogtiisu marnaba qarsoomayn ayaa la isweydiinayaa. Xorriyatul qowlkii deegaanka Soomaalidu haadaan dheer ayuu kusii dhacay, maamulkuna har iyo habeen waxay ku addimayaan inay kor u soo qaadeen xorriyaddii hadal, dadkuna si xor ah u hadlayaan. Suxufiyiinta deegaanka ayaa dalbanaya inuu cadaaladiisa helo wariye Mustafa Deeq. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa falanqeynteena warka fiidnimo. Anigoo Jaamaca ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.